Maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa wada dadaala xal waara looga gaarayo dhibaatooyinka soo noqnoqda ee ka dhasha roobabka iyo baahiyada gaarka ah ee ka jira xeryaha barakacayaasha Gaalkacyo. Waxaana maanta maamulka degmada Gaalkacyo uu kulan la qaatay saraakiil ka socota hay-adaha maxalliga, kuwa caalamiga iyo NGO-yada ka shaqeeya Gaalkacyo, taas oo looga hadlayay sida looga gudbi karo xaaladaha degdega, sidoo kalena loo gaari lahaa mashaariicda xalka waara ee la xidhiidha wax ka qabashada baahiyaha ka jira Gaalkacyo. Kulankan oo saacado qaatay ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta qaranku ay wax ka weydiisay waxyaabihii kulanka looga hadlay iyo dadaalada maamulka ugu jiro xalka gaarista baahiyada ka jira Gaalkacyo, gaar ahaana daadadka xilligani ka dhashay roobabka ka da'ay Gaalkacyo, kuwaasi oo buux dhaafiyey qaar ka mid a wadooyinka waaweyn ee magaalada Gaalkacyo, qaybo ka mid a xaafadaha Gaalkacyo, taas oo maamulku waday dadaallo wax looga qabanayo.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Cabdisa, waa mahadsan tahay inaa xafiisiga igu soo booqato, aad iyo aad baan kaga mahad celinaya. Kulanka saakay wuxuu quseeyey kulan degdeg u ahaa oo runtii si ama maaragtay degdega loo iclaanshay, wuxuuna quseeyey arrimaha roobabka iyo marxalada hadda jirta inaanu ka wada hadalno hay-adaha. Waxa ugu muhiimsan aan ka wada hadlaynana waxay ahaayeen hay-adaha aan kala hadalnay. Maalin walba emergency wax la yihahdo laguma jiri karo. Dadkan xal waaray u baahan yihiin. Maamulku wuxuu ka shaqeeyaa xal waara 100%. Wixii emergency soo yimaadana waa ka jawaabaa intay tabartiisu tahay. Xooggan waxaa la isugu geeya waxyaalaha xalka waara ah. Marka hay-adaha waxaan runtii la wadaagaynay in xalka waara xoogga la isugu geeyo. Dadkan haddii la yidhaha maanta biyaa qaaday oo haddana baca iyo alaabo yaryar loo geeyo oo habeen dambe haddana biyo kala qaadaan, maalin kale biyo kala qaadaan, suuragal ma. Marka waxa ugu muhiimsan kala hadlayna waxay ahayd sidii xal lagu heli lahaa biyaha magaalada. Muddadii xafiiska aan joognay runtii waa dadaalkaas waa soo wadnay, maraan dukumiinti qoraynay iyo maraan shir tegaynay, intaba xoog badan baa runtii naga galay. Maantay waxa horteena yaalla waxaan rabnaa hay-adaha runtii aan ku tusno indhahooda, ay booqdaan goobaha maaragtay caqabaduhu ka jiraan dhammaantood. Shalay kormeer kaliya ma ahayn, shaqaan haynay, laba shaqaan shalay haynay. Shaqana waxaan kormeeraynaa caqabadaha meelaha ay biyuhu saameynta ku lahaayeen. Shaqana waxay ahayd inaan biyo furis aan samayno. Shalay subax 11-kii aroornimo sidaa u galnay. Waxaan ka baxnay shala galab markii salaada maqribka la aadaamay kadib baan kasoo baxnay. Wadooyin badan oo aad muhiim u ah iyo dariiqyo badan oo muhiim ah shala furnay oo dowladda hoose runtii si volunteer ah waajibkeedii ay gudanaysay, ay maaragtay kaga shaqaynaysay. Saakana waa lagu kalahay 11-kii subaxnimo oo hadda waa lagu jiraa.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.